Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa Soomaali Weyn Production, kuna soo dhawaada war deg deg ah oo haddana soo gaarayo oo ku aadan qaraxyo waaweyn oo caawa ka dhacayo magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Al-Shabaab oo weerar toosa ku qaaday hotel ku yaala magaalada Muqdisho. Haddaba waxaan barnaamij wareedkan idinkugu soo gudbin doonaa faahfaahinta ku dhowaad afar qarax oo caawa ka dhacay magaalada iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo gudaha u galay Hotel Xayaat ee magaalada Muqdisho. Haddaba waxaan caawa idinla wadaagi doonaa faahfaahino dheeraad ah oo laga helayo qaraxyo ismiidaamin ah oo ka dhacay meel ku dhow isgooska Kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho, iyada oo rag hubaysan ay gudaha u galeen hotelka Xayaat oo ku yaala halkaa. Waxaan idinla wadaagi doonaa macluumaadyadii ugu dambeeyey qaraxyadaas iyo ciidamo ka tirsan kuwa sida gaarka u tababaran ee Haramcad oo iyaguna si toos ah gudaha ugu galay hoteelka ay ka dhex dagaalamayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Khasaare isugu jira dhimashiya dhaawac ayaa jiro. Wararkii ugu dambeeyey ayaanu barnaamij wareedkan ku gorfeen doonaa. Hase yeeshee intaan u gudagelin, dhammaantiin waxaanu daawadayaal idinka codsanay inaad muuqaalkan like saartaan, sidoo kaleetana aad subscribe saartaan barteena YouTube-ka. Mahadsanidin. Faahfaahinta ayaan ambaqaadi doonaa markan. Faahfaahinno dheeraad ah ayaa laga helayaa qaraxyo ismiidaamin ah oo caawa ka dhacayo meel ku dhow isgooska Kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho, iyada oo rag hubaysan ay gudaha u galeen hoteelka Xayaat oo ku yaala halka oo la sheegay inay haatan ka dhex dagaalamayaan dagaalamayaal ka tirsan ururka Al-Shabaab. Qaraxyadan oo ahaa kuwa ismiidaamin ah ayaa lagu waramayaa in ay hoteelka ka dhaceen, sida ay sheegeen dad goobjoogayaal ah oo ku dhow halka uu qaraxu ka dhacay, islamarkaana waxa ay tilmaamayaan inay maqlayaan dhawaqa risaas toos ah oo ay isweydaarsanayaan ciidamada ilaalada ka ahaa hoteelka iyo kooxaha hubaysan oo gudaha u galay hoteelka. Ilaa iyo saddex qarax oo isxigxiga ayaa caawa laga maqlay inta badan degmooyinka gobolka Banaadir, waxaana aad u kacsan xaaladda goobta ay qaraxyadu ay ka dhaceen. Khasaare isugu jira dhimashiya dhaawac ayaana lasoo sheegayaa in ay ka dhasheen qaraxyada caawa ka dhacay magaalada Muqdisho. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ayaa aagga goobta uu qaraxu ka dhacay gaaray, iyagoo la sheegay in gebi ahaanba ay xireen wadooyinka soo gala goobta qarax uu ka dhacay, iyadoo ciidamada sida gaarka u tababaran ee Haramcad la warinayo inay gudaha u galeen goobta qaraxu uu ka dhacay. Hotel Xayaat ayaa lagu waramayaa inay ku sugan yihiin haatan dagaalamayaashii gudaha u galay, iyagoo la arkaya tiro dagaalamayaal ah. Dadka hoteelka ku sugan ayaa soo warinayo dhacdooyin murugo leh, iyagoo dagaalamayaasha gudaha u galay hoteelka ay toogteen dad shacab ah. Ciidamada amniga ayaa isku dayaya inay soo badbaadiyaan dadka ku jira gudaha hoteelka, waxaana ciidamada gudaha u gala halkaasi ka mid ah saraakiil ka tirsan ciidamada amniga Soomaaliya, iyadoona ciidamada gudaha u gala uu ka mid yahay taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, Farxaan Qaroole. Ciidamadii ugu badnaa ee sida gaarka u tababaran ee Haramcad ayaa goobta gaaray, iyagoo isku dayaya in ay badbaadiyaan dadka halkaa ku sugan. Sidoo kale gaarigan idiin muuqanayo ayaa yaala goobta qarax uu ka dhacay, iyagoo ciidamada booliiska Soomaaliya ay haatanba isku weer ay ka qabteen gaarigan, iyagoo laga cabsi qaba gaarigan inuu saaran yahay waxyaabaha qarxa. Ilaa iyo afar qarax ayaa ka dhacay aagga Hotel Xayaat. Warar kala duwan ayaana soo baxayo. Hotelka Africa iyo Hotel Afrique oo iyaguna goobta qaraxu ka dhacay ka agdhow ayaa wararku kale ay sheegayaan inay gudaha u galeen iyaguna dagaalamayaal ka tirsan ururka Al-Shabaab. Ciidamada amniga ayaa guud ahaan bandow geliyey caasimadda, gaar ahaan wadooyinka soo galo agaarka Kilomitir 4. Ciidamada amniga ayaa ku dadaalaya xasilinta goobta qaraxyada laga soo warinayo, iyadoo booliiska Soomaaliyana aysan weli faahfaahin ka bixin qaraxyadii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Xaaladda magaalada Muqdisho caawa waa mid aanan caga buuran ku taagneen, hase yeeshee wararkii ugu dambeeyey oo ay Soomaali Weyn Production ka helayso agagaarka Kilomitir 4 ayaa waxay sheegayaan in ay ciidamada sida gaarka u tababaran ee Haramcad ay hadda gaareen goobta uu qaraxu ka dhacay. Wararku ayaa sheegayo in qaraxyo kale laga cabsi qabo inay haatan ka bilowdaan goobta, iyadoo ciidamada sida gaarka u tababaran ee Haramcadna ay ka dhex dagaalamayaan gudaha hoteelka. Tirar dagaalamayaal ah oo ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa la warinayaa inay hoteelka ku jiraan, balse waxaa sii dheer marka laga soo tago dagaalamayaasha ka tirsan Al-Shabaab in ay halkaa laga soo warinayo khasaare isugu jiro dhimashiya dhaawac. Haatan dhaawacyada lasoo warinayo waxaa ka mid ah Mahad Korow oo ka tirsan booliiska Soomaaliya ayaa la sheegay inuu ku dhaawacmay, iyadoona mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliyana halka ay ku sugan yihiin. Gaari kale oo isaguna looga shakisan yahay waxyaabaha qarxa ayaa hadda yaalo aagga CID da magaalada Muqdisho oo ku dhow Hotel Saxafi. Xaaladda magaalada Muqdisho caawa ma aha mid caga buuran ku taagan, iyadoo qaraxyo isxigxigana ay ka dhaceen caasimadda dalka ee Muqdisho.
Wararkii ugu dambeeyey oo ay Somaliweyn Production haatan helayso ayaa waxay ku waramayaan in xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada ay yihiin kuwo aanan caga buuran ku taagnayn, iyadoo lasoo warinayo tiro dhimasho ah iyo tiro dhaawacyo ah. Tirada qaraxyada ayaana sii kordhayo marba marka ka dambeysa. Saddex qarax ayaa la warinayay kahor intaanu u gudagelin barnaamij wareedkeenna, iyadoo haatanba tirada qaraxyada ay sii kordhayaan. Ilaa iyo afar qarax ayaa la sheegayaa. Hotel Xayaat ayaana qaraxyada intooda ugu badan ay ka dhaceen. Ciidamada amniga ayaa ku dadaalaya inay soo afjaraan weerarkan, balse ma aysan suuro gelin, waxaana la warinayaa in weerarkan marba marka ka dambeeyo uu sii xoogeysanayo. Qof goobjoogaha oo goordhow la hadlay warbaahinta Somaliweyn Production ayaa waxa uu sheegay inay xaaladdu aysan ahayn mid caga buuran ku taagan. Haddaba marba marka ka dambeysa waxay sii taraya faahfaahinta laga helaya qaraxyadan. Faahfaahino kala duwan ayaa marba marka ka dambeeya kusoo kordhaya qaraxan, waxaana wararku ay sheegayaan in haatan mar kale kooxo kale oo hubeysan ay gudaha u galeen Hotel Xayaat oo ku yaala agagaarka Kilometer 4. Kooxahan ayaa la sheegay inay si xoog ah kaga soo gudbeen ciidamada booliiska Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Haramcad oo xiray aagga goobta qaraxa uu ka dhacay, lamana oga halkay ka yimaadeen. Hase yeeshee wararku ayaa sheegayo inay halkaa ku galeen weerar ismiidaamin ah oo ay la bartilmaameysadeen agagaarka goobta qarax uu ka dhacay. Goobta qarax uu ka dhacay waxaa soo gaaray gawaarida degdega ee ambalaas. Ku dhowaad tiro sodomeeyaha ayaa lasoo sheegaya in meydadku ay gaarayaan, tiro intaasi ka badanna waa ay ku dhaawacmeen weerarka caawa ka socanayo magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Qof ku sugan hoteelka ayaa Somaliweyn Production u xaqiijiyey inuu arkaya tiro dhimashaha iyo kuwa dhaawacyaha iyo weliba tiro ka mid a dagaalamayaasha Al-Shabaab oo gudaha ka dhex dagaalamayo. Dadka qaar ayaa isku dayaya sidii ay naftooda kala baxsan lahaayeen, iyadoo booliisku ay ku guuleysteen inay soo badbaadiyaan dad nool oo gudaha hoteelka markii ay. Warar kale oo soo baxaya ayaa sheegaya in wasiire ka tirsan xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay qaraxan ka badbaadeen. Wasiirada qaraxan ka badbaaday ayaa waxaa ka mid ah wasiirka qorsheynta xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Beene Beene, oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana war uu bartiisa mareegtiisa Facebook uu kusoo qoray uu ku sheegay in uu qaraxaasi ka badbaaday. Wararkii kusoo kordha barnaamij wareedkeena intaynu ku guda jirno ayaanu idinla wadaagi doonaa. Hase yeeshee caawa xaaladda magaalada Muqdisho ma ah mid caga buuran ku taagan. Ciidamada amniga waxay ku dadaalayaan in weerarkan ay soo afjaraan. Sidoo kale sawirada hadda lasoo qaaday ayaa muujinaya ciidamada amniga oo soo badbaadinaya dad shacab ah iyo goobta uu qaraxu ka dhacay oo dad noloshooda ay kala soo cararayaan. Warbaahinta ayaa goobta gaartay. Waxaa haatan ku sugan ciidamada booliiska Soomaaliya, iyadoo u diidayaan warbaahinta in ay toos usoo tabiyaan xaaladda goobta ka taagan. Ciidamada amniga dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sidoo kale goobta waxay ka celinayaan in dadka shacabka ah ee doonanayo dadka eheladooda ah oo ay ku tuhumayaan in hoteelkan ay joogeen in ay soo badbaadiyaan ama ay u tagaanba. Ciidamada ayaana u adeegsanaya dadka risaas noolnool si ay kaga hortagaan qof walba oo isku daya in uu awood oo goobta ku galo. Goobta oo ololeyso ayaa ehelada dadka ay dadku ka maqan yihiin waxa ay haatan isku dayayaan inay goobta ay galaan si ay dadkooda raq iyo ruuxba ay soo eegaan. Gaadiidka gurmadka ee degdega ee ambalaasta ayaa haatan dhaawacyadii ugu horreeyey halka ka qaadayo, iyagoo isku dayayo inay geeyaan cisbitaalada magaalada Muqdisho. Hase yeeshee waxaa jira dhaawacyo iyo tiro kale oo dhimashaha oo aanan suuro gelin in gudaha hoteelka laga soo bixiyo, taasi oo aan suuro gelinaynin maadaama weli dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab gudaha ay ka dagaalamayaan. Dagaalamayaasha Al-Shabaab waxa ay haatan ka dhex dagaalamayaan waqtigan aynu idila hadleyno gudaha hoteelku uu qarxu ka dhacay. Wixii kusoo kordho barnaamij wareedyadeenna xiga ayaan idinkula wadaagi doonaa. Mahadsanideen daawadayaal.